Berri oo Khamiisa waxaa loo ballansanaa in la ciyaaro labadii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka caasimadda Hargeysa oo noqonaya toddobaadkiisii 18aad. Haddaba afarta kooxood ee wada ciyaarayay lababa dhinac ay fooda isku gelinayeen ayaa ahaa kooxda Goodir iyo weliba Waxool, geesta kalena Gaashaan iyo Baanka. Haddaba waxaa maanta iyagu haddaba u socdaalay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil kooxaha Goodir iyo weliba sida oo kale Waxool, halka ay Gaashaan iyo Baanku ku ciyaari lahaayeen Boorama, balse iyagu ay guud ahaanba qaadaceen inay ciyaaraan kulanka 18aad oo iyagu ay wada lahaayeen. Haddaba waxaa sababay in ay diidaan. Haddaba waxay hore u sheegeen in marka saddexda kulan ee ugu dambeeyey la qori tuuray. Saddexda kulan ayaa loo qori tuuray kooxaha Gaashaan iyo Goodir midda ciyaareysa toddobaad kasta maalinta dambe. Kulankaasi toddobaadkii 16aad waxaa ku guuleystay inay maalinta dambe ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Goodir, halka ay Gaashaan ka hormartay, balse labada toddobaad ee dambe Goodir ayaa horreyneysay oo waxaa xagga dambe martay oo maalimaha u dambeeya ciyaareysa kooxda Gaashaan. Guud ahaanba waxa ay qaadaceen haddaba kooxda Baanka iyo weliba sidoo kale Gaashaan inay maalinka berriya iyagu iska xaadiriyaan garoonka Boorame ee Xaaji Daahir Stadium oo ay ku ciyaari lahaayeen, iyagoona sheegay in guud ahaanba aanay ciyaarin. Geesta kale waxaa iyadu xusid mudan in kooxda kubadda cagta ee Gaashaan warqadda ka soo baxday taliska guud ee ciidanka amaba hoggaanka ciyaaraha ee ciidanka qaranka inuu sheegay in guud ahaan xataa championka amaba tartamada kale ee Somaliland laga ciyaaro inaanay ka qayb gelaynin, sababo jira oo ay wasaaradda ka cabanayaan, wasaaradda gaashaandhigga amaba hoggaanka ciyaaruhu awgeed. Championka haddaba afar kooxood oo gobollada kala duwan ee Somaliland ka socday ayaa iyagu ku jiray, kuwaasi oo guud ahaanba ay sheegeen inaanay ciyaaraynin. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa isaguna maanta sheegay in guud ahaan ganaax ay mutaysan doonaan kooxaha Gaashaan, balse uu ka gaabsaday inuu sheego ganaaxa ay mutaysan doonaan. Kulanka beriya ee ay wada ciyaari doonaan kooxaha Waxool iyo weliba sidoo kale Goodir. Haddaba kulanka beritoole ay wada ciyaarayaan kooxaha Waxool iyo weliba sidoo kale Goodir ayaa noqon doona midka isagu go-aamin doona natiijada kasoo bixi doonta horyaalka caasimadda Hargeysa toddobaadkiisa 18aad. Haddaba adigu maxaad filaysaa, daawada, in lagu ganaaxi doono kooxda Gaashaan iyo Banka?
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.